Intaasi waxay ahayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorroonaa. Markana isagii iyo fisan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galaya kulan ay yeelanayaan hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaas oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Madaxda dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa maanta ku shiray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyagoo ka arrinsanaya sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga Soomaalida, iyadoo sidoo kale la sheegay in shirkaasi urur goboleedka IGAD diiradda lagu saarayo arrimo dhowr ah oo khuseeya gobolka iyo weliba sidii markaasi xal loogu heli lahaa arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Dhadhaab iyo waqooyiga bari ee dalkaasi Kenya, iyo weliba awaaraha ka jira wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay fursad u helay inuu la kulmo hogaamiyaasha dalalka IGAD oo afar ka mid ah ciidamadooda ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, dalalkaasi oo kala ah Itoobiya, Jabuuti, Uganda iyo weliba Kenya. In ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ayaa la sheegay inay ku barakaceen gudaha dalalka Bariga Afrika, iyadoo 1.1 milyan oo ka mid ah barakacyaashaasina ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR. Qabashada kulankan IGAD ayaa la sheegay in ay riixayso hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyay loo yaqaano UNHCR, ayaa sidoo kale la sheegaya inuu qeyb ka ahaa arrimihii madaxda IGAD ay ku heshiiyeen shir madaxeedkii Muqdisho lagu qabtay bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo kulankaasina uu daba socday kulanka maanta ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad halkaasi ka jeedinaya ku sheegaya xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba taageerada dowladdiisa ay u baahan tahay iyo sidii looga garab istaagi lahaa xaaladaha dhibaatada ee xilligan ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha oo la sheegay in xilligan ay marayso gudaha Soomaaliya xaalad aada u khatara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulankaasi uga faa'iideysan doonaa sidii uu kulamo gooni goonaha ula qaadan lahaa hogaamiyaasha dalalka ciidamadooda ay ku sugan yihiin Soomaaliya, oo madaxweynuhu qorsheynayo inuu kala hadlo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, si loo soo afjaro goobaha ay gacanta ku hayeen kooxahaasi, islamarkaana loogu soo celiyo gacanta dowladda, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaan uu ballan qaaday in guud ahaan dalka lagu soo celin doono kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageeraan dowladda oo ay garab siiyaan ciidamada qalabka sidaasi loo soo afjaro dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab.